Ehelada dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhowaan dalka dib loogu soo celiyey ayaa cabasho ka muujiyey xabsi mar kale caruurtooda la dhigay. Dhallinyaradani oo muddo ku xirnaa xabsiyo ku yaala wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa cafis u fidiyey wadanka Imaaraadka Carabta, waxayna markay Muqdisho ay kasoo degeen loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo eheladu sheegeen inay ku xiran yihiin. Ehelada dhallinyaradani ayaa xafiiska xeerlaalinta waxay sheegeen inuu ku wargeliyey inaysan wax dembiya ku xirnayn caruurtani, laakiin loo baahan yahay warqad sii deyna oo ka timaada xafiisyada ugu sarreysa wadanka, gaar ahaan kan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qaar ka tirsan ehelada oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in caruurtooda la sii daayo, maadaama ay muddo ka badan 10 sano ay ku jireen xabsiyada wadamada shisheeye.
Niman dhallinyaraa xabsi, nimankaas waxaa laga keenay Abu Dhabi, Debey aa laga keenay. Waxaa keenay ra-iisul wasaaraha iyo rag la socday. Kolba Xamar markay soo galeen waa la qabtay, waxaa la geeyey xabsi. Xabsigii markii la geeyey waxaa la yidhi gogol naguma lihidin oo layni siin maaha, nafaqa aa cuntaan ha yaraato yaraatay badnaatay, wax layni siinayo ma leh. Waa xanuunsan yihiin oo qaara xanuunsan oo xanuun la jifo. Sida la sheegay saddex nin waa xanuunsanta, tiradoodu waa 10. Abudabeyaa laga keenay, waxaa keenay ra-iisul wasaaraha iyo rag la socda. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa dhibaatadaas leh jirada oo leh gogol la'aanta oo leh cunto la'aanta. Annagu haddaan shacabkii Soomaaliya nahay ma xamili karno, waa xamili weynay.
Wiilashii markii la soo daayo ayraboorka laga soo dejiyey, xabsi baa lagu gura. Xaquuq kuma lehidin baa layidhi. Raashinka bannaanka uga keena, gogosha bannaanka uga keena, caafimaadkooda kuwa jirana meeshay ku jiran yihiin, meeshay ku xabisan yihiin. Maalin kasta iyo gabal dhacay waaberi intaas waa kusii soconnaa, waa ka soo soconnaa. Dhibaata naga haysata. Dowladdii haysatana cafis bay u fidisay, waa soo daysay, waa soo cafiyeen. Waxaa la dadkiini la taga. Markii la keenana niman xeeraalaalyuhu ka mid yahay baa xabsi ku guray. Waxaa la yidhi xaquuq waddanka kuma leh, meeshaasay ku jirahayaan.
Wiilal baa naga xiran, sida ragga khiyaarta iga horreeyay ay sheegeen. Wiilashaasi waa 10, waxay ku xirnaayeen Imaaraadka. Waa la soo cafiyey. Markii la soo cafiyey oo Muqdisho la keenay, cafiskaas waxaa sabab u ahaa ra-iisul wasaaraha ka soo shaqeeyey, Maxamed Xuseen Rooble. Markii Muqdisho la keenay oo aan filaynay in xaafadahoodii la geeyo, ayaa waxaa la sameeyey xeeraalinta ku dhegtay, waxay geeyeen CID da. CID da markaan tagnana arrin kale aan kala kulannay. Arrintaan kala kulannay waxa waaye niman maxaabiista oo meesha bajad ku haystana ma ahan, niman la cafiyena ma ahan. Waxa waaye waxaa la yidhi jooryaal u keensada, raashin u keensada. Haddii la idinkii leeyahay maalin walba qof baa suu kiilo bariis la ordaya dadka ku qarimeen. Waxa weeye dhibkaasaa naga haysta meeshaas. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda Soomaaliya inay haddii idinkii leeyahay arrintaas ay ogaadaan in dhibkaasna haysto. Dad shacab ahaan nahay.
13 sano wiil xirnay, ninka ku dhegay wiil bou dhalay, gabar bou dhalay, hooyo ilmo u dhashay. Marka inuu maanta caloolxumo nagu rido oo muxuu ahaayey uuna hundhursho oo annaga dhan waswaas iyo feker nagu rido ma ahayn. 13 sanaan fikeraynay, 13 sanaan muxuu ahaayey lahayn war xaggeeba wax qabteen, war see wax yihiin. Khayr Allaha siiyo ra-iisul wasaaraha, waa noo dadaalay, khayr Allaha siiyo, isagaa keenay, isagaa soo dejiyey, waa nala xujeeyey. Wiilashii oon dembi lahayn xabsiyaa lagu aruuriyey. Marka waxaan rabnaa haddaan Soomaali nahay, waxaan rabnay wiilkeenna aabbaha waxa dhan inaan isku dhiig baan nahay. Maanta wiil Soomaaliyeed saas haddaan maqno waa isku naxaynaa, dhiiggaana istaagaa. Marka maanta inay wiilasheenni meel xabsiga ku aruuriyaan oon dembi lahayn oo Imaaraadkii haysta oo dembiga u haysta oo soo cafiyey, ayagoo Soomaaliya, ayagoo naga naxa, inay meel ku celshaan ma aanaan rabin. Marka raalli iga ahaada, dadku ma wada celin. Wixii celshay Xasan Sheikh, ra-iisul wasaaraha, dowladeenna sharaftale meel allaya meeshay joogtaba inay noo diirto, annagoo hooyooyina aabbooyinaa dhalay, ilmay dhaleen, annagoo naxdin la taagan intaasay xabsi nooga hayaan. Waxay ku socdaan iyo waxay ku xireen midna cid og ma laha. Marka waxaan ka codsanaa in wiilashaas naloo istaago, dowladdu noo istaagto, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha sharafta leh. Marka maanta kabacdi inaysa xabsiga aan anugu sii ordin, inaan nala ka celin, indhaha baa nala ka qorya, ilaa baxa laga laabtaa nala leeyahay. Annagana 13 sane naga xirneed. Khayra male miya? Dhiig male miya? Ma naxayaan miya? Ma wayse Soomaali yahayn? Carab baa soo celi xafisay, Carab baa keentay. Sababta ay nooga xirahayaan oo nooga haystaan maxay tahay?
Annaga ana hooya oo dumara maanta dhiiggaas ma keeni karo. Maxse ay ku keeneen? Dalkii ay u talihayaan. Waa madaxweyne, waa ra'iisul wasaaraha, khayr Allaha siiyo. Marka dowladda dhan ha noo istaagto hadday naga naxayso, haddaan shacabkeedii nahay, haddaan adris nahay oo meelaan ka nimid aan la aqoon oonaan Soomaali ahayna, ha soo jawaabeen.